Hibiscus face mask waxaa ku jiro premature aging wax la dhahaayo, kuwaasoo u fiican wejiga qofka markuu si degdega asoo waqtigiisa gaarin uga duqoobo. Aad iyo aadna waxaa ku jiro anti agingka, qofka waxaa la dagaalamo duqnimada soo degdegto. Wuxuu kaleeto aad ugu wanaagsan yahay hibiscuska muxuu ahaynto dadka wejiga hurka leh, dadka wejiga ka bahdilmo, dadka ina kiimika marsadeen wejigiisa cells dhinta ay ku jiraan si dabiiciya ayay uga saaraan. Hibiscuska waa wax dabiici ah midkaasoo isticmaalaan dadka soo saaro productyada loo isticmaala anti agingka, kuwaasoo uga daraan wax yar oona rabaan in loo soo noqnoqdo mar walba. Sirta aniga ayaa idiin soo ogaaday maanta. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin iyo Qurxin. Inta igu cusub waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka, inta igu soo biiri doonto sidoo kaleeta adinkane. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax dabiici ah midkaasoo ugu qaalisan wax loo dhigo aysan jirin adduunka, la cuno, la cabo, la marsado oo si walba aa u isticmaali kartid. Waxaa waaye hibiscus. Hibiscus waxaa waaye flower ama ubax la qalajiyey. Aniga waxaan haystaa isagoo qalalsan, sidan aa ujeedid ayuu u egyahay. Ma aqaan af Soomaali wax lagu dhaho, Soomaalina weligay maku arkin, laakiin English ayaa ku raadin kartaa. Waxaa la dhahaa hibiscus. Hibiscuska waxyaalo badan ayuu u wanaagsan yahay, laakiin maanta annaga waxaan u isticmaalaynaa faceka. Waa waxyaalaha mar walbo aniga aan u isticmaalo faceka, midkaasoo kaa ilaalinayo duqnimada. Xitaa haddii ay kugu soo degdegta ee hadda ku haysa, haddii aad marsatid dib ayaa u noqonaysaa, waxaa noqonaysaa gabadhaadii hore. Haddii oo muxuu ahaynto dulduleelo wejigaada zaa'id ay leeyihiin, wuu kaa yaraynayaa nabraha, haaraha, dhalaalka. Halkaas waxaa kaleeton ku haystaa bariis, bariiska aan cuno ee caadiga ah ee shiida oo shiidan. Waxaa kaloo halkaas ku haystaa caano, caano midkii doontid ha ahaado, caano booro, caano kale, caano xoolo. Halkaas waxaan ku haystaa oo kaleeto saliidda looska. Waxaa kaleeton haystaa malab. Intaan markii aad isku geysatid, maasha Allah, hibiscus aniga waa ka dambeeyaa, adigana haddii aad baratid waad ka dambeyn doontaa. Waa wax dabiici ah, qurux kaa dhigayo, waa waxa keliya ee muxuu ahayn dad kareemada dabiiciga dadka qurxiyo anti aging waa leeyahay ee qaaliga la iibiyo aan la iibin karin ee ku daraan midkaasoo cadad yar ama xaddi yar ay uga daraan, sababto maxay u baahan yihiin in loo soo laalaabto. Marka haddii aad adiga asigoo nool aa helin kartid ama budo ah oo aad samaystid, sidee ku noqon kartaa ayaad isleedahay? Maasha Allah, dhibaatada dhan wejigaada waa macsalaameyneysaa ama korkaadoo idil. Marka hibiscuski hadda wuu qalalan yahay, waxaan rabaa inaan soo shiido. Mashiinkaas yar ayaan kusoo shiidaya, waan soo jijibinayaa. Markii aan soo jijibiyo oon budo kasoo dhiga ayaa arki doontaan, qayb kamid a half ayaan ku shubay, kadibna hadda waan soo shiidaya hibiscuski. Kadib waan soo shiiday. Markii aan soo shiiday sidaas ayuu budo u noqday, midab qurux badan ayuu leeyahay, gaduud ah, pinky camal ah. Marka markii aa wejigaada maristidna ma kuga heraya colorkiisi, wuu kaa dhaqmaya isla hal mar. Markii aa maristid isla waqtigaas ayaa waxaa dareemaysaa qurux iyo dhalaal inuu isla markiiba ay kusoo galeen. Wuu noo soo jabay, hadda waan soo shiidanay. Markii aan soo shiidanay kadibna maxaa rabnaa inaan hagaajino oo aan ka hagaajisano face packgeeni, kaasoo maasha Allah naga baabi'inayo haaraha, naga baabi'inayo muxuu cunto duqnimada degdega ah, nabraha, dulduleelka. Haddii aad xitaa hadda adiga oon waqtigaada gaarin aad horay oo yacni horay u duqowday, hadda ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Wuxuu kaleeto aad iyo aad u saacideeyaa gabdhaha kiimikada isticmaala ee wejiga ka bahdilay. Waxaa isticmaalayaa hal macalgo oo hibiscus powder ah, isigoo lasoo jijibiyo oo la budeeyey. Kadibna maxaan kaleeto ku darsanayaa bariis shiidan oo macalgada halfkeeda ah. Bariiska shiidan isagana waa ogtiin, aad iyo aad ayuu u faa'iido badan yahay. Wuxuu leeyahay whitening, wuxuu leeyahay dhalaal, wuxuu leeyahay anti aging ayuu isagana sidoo kaleeto leeyahay. Marka waxaa kaleeto ku darsanayaa saliidda looska. Saliidda looska ayaan ku darsanaya aniga. Haddii aadan haysanin qumbaha waa ku bedelan kartaa oo pureka ah. Wax yar oo saliid loos ayaan ku darsaday, ilaa 4 dhibic camal saliid loos. Markii aan ku darsaday kadibna maxaan ku darayaa? Malab ayaan ku darsanayaa.
Malabka asagana waa ogteen, maasha Allah, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, looma gaaro wejiga, wasaqda ayuu ka saaraa, wuu ku dhalaalinayaa, nabraha xitaa wuu la dagaalamaa, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Marka waxaan idin leeyahay isticmaala waxyaalaha dabiiciga, ku xirnaada channelka Karin iyo Qurxin. Fadlan haddii inta markuu horeysa aad soo booqatay channelkan iyo Qurxin, subscribe usii share garay asxaabtaada. Waa wax dabiici ah, waa wax adduunkoo dhan aan laga helin, waa sir aan laysku sheegin ayaa laydin sheegay, ma fahamteen? Sir aan la sheegin baa la sheegay. Marka waxaan idin leeyahay sii share garee videoga, gaarsiiya gabdhaha u baahan wejiga ka bahdilma iyagoo waqtigooda gaarin duqoobay. Kadibna waxaan ku darsanayaa hal macalgo oo caano ah, caano nuucee doonan ha ahaadaan, caano hoola, caano booro, caanihii aa haysatid, yogurt xitaa waa ku isticmaali kartaa. Aniga caanaha aan ku darsaday hal macalgo oo caano ah. Kadibna waan isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Markii aan si fiican isku dhexgeliyay kadibna maxaa iigu soo baxaayo? Wax dabiici ah, qurux badan, yacni 1000 kareem ka wanaagsan, ka qiimo badan agtooda. Maanta waxaan idiin sheegayaa sir, sirtaasoo ah ina kareemada adduunka ugu qaalisan, ma ka hadlaya kareemada meelaha 200 iyo 300 oo shilin la iibiyo, kareemaha qaaliga adduunka ee naturalka in laga sameeyo hibiscus, kaas oysan xitaa ku darin xaddi yar ay ku daraan, sababto ama waxay rabaan in loo soono noqdo. Marka maanta haddii aad marsatid asagiyo complete ah oo nool oo socdo, haddii aa wejigaad maxaad filan lahayd? Sidee noqon lahayd? Maxaad se dareemi lahayd? Waxaa noqonaysaa qof qurux badan, dabiici ah. Marka markii aan waxayn dhan aan isku soo dardarsanay hibiscuskani sidaas ayuu kusoo baxay, midab qurux badan oo kusoo baxay, maroon oo kale, pink maa dhihi karnaa, color adi aad aad u qurux badan waaye. Colorkiisaas uu yahayna ma kugu heraayo, qof kastana wuu marsan karaa, qaas uma ahan dumarka oo keliya, qof kasta oo rabo inuu wejigiisa daryeelo, rag, dumar, qof yar iyo qof weyn, qof walbuu u baahan yahay quruxda, waa marsan karaa. Khaasatan gabdhaha kiimikada isticmaalay ee wejigooda bahdilmay aad iyo aad ayuu u saacideynaa. Cells-ka dhintay ayuu awood u leeyahay gebigiis inuu soo saaro oo banaanka u saaro. Cells dhinta maxaa u garan kartaa? Markuu wejigaada ku jiro, wejiga ayaa kaa bahdilmayo, wejiga ayaa kaa huraayo, wejiga ayaa kaa gaduudanayo, nabro fara badan ayaa kaa soo baxayo, qurux ma yeelanaysid. Kalweli waxaa qurux ka raadinaysaa kiimiko iyo make up. Alaabtan haddii aad isticmaashid, make upna uma baahnid, kiimika dambeetan uma baahnid. Usii share gareeya asxaabtiina, ha marsadaano oo ha ka faa'iidaystaane. U share gareeya gabar walba oo videogan soo gaaro. Fadlan waxaa lagaa codsanaya, maadaama ay yihiin wax faa'iido badan oo aan laysku sheegin oo maanta la sheegay, inaad usii share garaysin asxaabtiina. Wejigaada sidaas ayaa u marinaysaa si tartiiba, waa isku massage garaynaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac haddii aad ku haystid, wax uu kaa dhibayo male. Wejigaada biyo ayaa iskaga dhaqaysaa, waa dareemaysaa quruxdaada iyo sidii aa noqon doontid. Waa waxyaalaha dabiiciga, waa sirta adduunka aan la isku sheegin, waa sirta laga sameeya kareemada qaaliga ayaa maanta idiin soo helay. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad soo booqatid channelka Karin iyo Qurxin, waxaa suubisaa subscribe dheh, bellkan on ka dhiga. Haddii aad subscribe noo tahayna, like-ta saar, comment qiimo badanna noo soo qor. Usii share gareeya gabdhaha ku dhiban wejiga, haaraha iyo rafaadka ay ka muuqdaan iyo bahdilka iscadayntana ay dishay. Waxaan idinka tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channel.